ما زال ميراث الهدى يهدي الخطى للسائرين، ويطل من هذا المدى لينير ليل الحائرين. ينساب نورا في الدنا من فيض مشكاة اليقين، علم يترجمه عمل، لله در الصالحين، لله در الصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo jirnaa munaasaqadii. Waxaa noogu soo dambeysay sida macnaha loo kala garsoorayo inaan beydadka ugu dambeysa marno, laakiin inta aanan marin waxaan rabaa inaan tusaalayaal ka bixino si tusaalayaasha wax lagu fahmayahay. Marka midda labaad waatan u qaybinay munaasakada saddex. Saddexda waxay ahayd mar inay tahay dadka meydka dambeeto dhaxlaya, meydkii hore dhaxal, dadka micnaha dhaxalka u jooga haddeer inay yihiin dadkii meydkii hore dhaxlay, sida nin 10 wiil dhalo, midba mid soo u dhimanaya, laba soo harto oo kaleeto. Taas waxaa lagu dari karaa ruuxeeda haddii hooyadii iyaduna ay awal ku jirtay oy nooleed oy wax ka dhexlaysay, laakiin iyadiina ay dhimatay, sidii farqi ma laha. Marka kaleeto oo dadka micnaha meydkii hore dhaxlay ay ama dadka wax dhaxlayaa ay yihiin dad meydkii hore dhaxla, kuwa dhaxlaya inay ay yihiin, ayadana waxa weeye shuruud afara ayaa lagu sheegaa. Marka shuruuddaasaan maraynaa. Waxa weeye an yakuuna alamwaatu fiiha akthar min ithnain. Horta waa inay laba iyo wax ka badan noqdaan. Akthar min ithnain, laba wax ka badan waa inay noqdaan meydadka dhimanaya oo bacda meyt luulaa dhimanaya, waa inay noqdaan laba wax ka badan. An yakuuna man maata bacda alawal kulluhum min warithatihi. Dadka dhintana waa inay yihiin dadkii meydkii hore dhaxlay oo dad kale ayna dhimanan. Waxaa dhimanaya waa dadka meydkii hore dhaxlay. Ta saddexaad waxa weeye anlaa yaritha bacdu alamwaat aladiina maatuu bacda almeyt alawal min bacdin. Anlaa yaritha waa inuusan dhexlaynin bacdu alamwaat, dadka dhintay oo meydkii horeeto ka bacdi dhintay, aladiina maatuu bacda almeyt alawal dhintay, min bacdin, inay qaarba qaarkood iyaguna isdhexlaynin. Waxaa weeye kasoo qaad oo kaleeto ka kaleo afraadaan ku daraynaa, an yakuuna inay ahaadaan warithatu kulli meyt, meyd kasta oo dhintane warithadiisu inay ahaadaan laa yarithuuna hayruhu, asaga heyrkiis maahana wax kale ayna dhexlaynin. Maxaa weeye? Nin ayaa wuxuu dhalay afar wiil. Afartii wiil ayaa mid dhintay, wuxuu ka tegay laba wiil. Mid kalaa dhintay, saddex wiil. Mid kalaa dhintay, afar wiil. Kii kalena waa nool yahay. Afar wiil nina dhintay, wuxuu ka tegay afar wiil. Afarta wiil midaa dhintay, laba wiilow ka tegay. Ku kalaa dhintay, saddex wiilow ka dhintay. Ku kalaa dhintay, afar wiilow ka tegay. Midna weli waa nool yahay. Saa markay noqoto, waa inay ahaadaan dadka wax dhaxlaya oo dhaxlaya akthar min ithnain, laba way ka badan yihiin. Waa sax, shuruuddii waan haysanaa oo laba way ka badan yihiin oo saddex dhimasho ayaan haynaa bacda meyt lawal. Bacda almeyt alawal waxaan haynaa saddexaan haynaa. An yakuuna man maata bacda alawal kulluhum min warithatihi. Dadka dhimanayaane waa inay meydkii hore wada dhaxleen, saddexdooduba meydkii horey dhaxleen. Waa sax iyadana. Kan saddexaad, anlaa yaritha bacdu alamwaat aladiina maatuu min bacda almeyt alawal min bacdin. Kuwa dhintay oo meydkii micnaha hore ka bacdi dhintay waa inayna iyagu isdhexlaynin. Hadda saddexdan dhimatay mid mid dhexlaya ma laha, mid walba dadkiisa dhexlaya.
Mid laba wiilow dhalay, labadiisaas wiilaa dhexlaysa. Ka kale saddex wiilow dhalay, saddexda wiilaa dhexlaysa. Ka kale afar wiilow dhalay, afartiis wiilaa dhexlaysa. Sax. Midda afaraad, an yakuuna warithatu kullu meyt laa yarithuuna gayruhu. Ayaguna waxa weeye labada wiil iyo saddexda wiil iyo afarta wiil waxaan aabbahoodii dhintay dhexlayaan ma laha. Kii horena ma dhexlayaan, ku kalena ma dhexlayaan. Marka shuruuddii waan haysanaa. Saas markay dhacdo, waxa weeye waxaan samaynaynaa mas'alada markii horeeto tii horaan dhisaynaa sidii uu noo sheegay mualifku, waana saxiix yeelaynaa. Masaladii hore maxay ku dhisantay? Waxay ku dhisantay afar wiilow ka tegey, ru'uustoodaa laga dhisayaa. Afartii wiilaan ku dhisnay, afaray ku dhisantay, mid walba halow helay. Markuu helay, kii horaa dhintay, wuxuu ka tegey laba wiil. Mas'aladiisu meeqay ku dhismaysaa? Labada wiilay ku dhismaysaa. Masaladiisu laba wiilay ku dhismaysaa, laakiin sihaamtiisu ma u qaybsantaa? Waa hal sahmigow helay oo masaladii hore oo ka helay oo uula ah, ma u qaybsanto. Maxaa ka dhexeeya? Laba iyo hal tabaayunaa ka dhexeeya. Sidaasaad ku xifdine, sahmigana waa xifdinaysaa, mas'aladiisa oo laba ku dhisantana waad xifdinaysaa, maadaama tabaayun ka dhacay. Haddii wafqi uu dhici lahaana waataan soo wafqino, wafqigaasaad ku xifdin lahayd. Waxaan u tegaynaa midka labaad oo ka dhintay saddex wiil. Saddex wiil iyadana waxa weeye waxay ku dhismaysaa ru'uustooda, saddexay ku dhismaysaa mas'aladooda, laakiin sihaamtii uu meydkii hore ka hela meeqay ahayd? Asna halow ka helay. Saddex ma u qaybsantaa? Halku miyuu saddex u qaybsamaa? Maya. Iyadana maxaa ka dhexeeya? Tabaayun. Labadooda isagana sahmigiina waa xifdinaysaa, sihaamtiina waa xifdinaysaa. Waad ka soconaysaa, meydkii labaad ayaad u tegaysaa, saddexaad, afar wiilow ka tegey, ayadana ru'uustooday ka dhismaysaa oo afaray ka dhisantay. Waxay noqonaysaa markaas sihaamtiisii miyay u qaybsamaysaa? Asne waa mooya, ma u qaybsamayso, tabaayunaa ka dhexeeya. Maxaan haynaa marka? Masaa-ishii maxfuudaadkoodii: mas'ale laba ku dhisantay, mas'ala saddex ku dhisantay, mas'ale afar ku dhisantay. Waxaan u fiirinaynaa sidii meydkii koowaad aan u tasxiixinayn oo kaleeto, binisba alarbacaan u fiirinaynaa, inay tabaayunaan, inay tamaathulaan, inay tawaafuqaan, inay tadaakhulaan. Afartaasaan u fiirinaynaa ayadaba sidaan tii hore ugu fiirinayna. Saas markaan u fiirino, masaa-ishaa loo fiirinaa. Tii hore ru'uustay ahayd wixii loo fiirinaya, macnaha nusb alarbaca waxaan u fiirinayna waxay ahayd ru'uustay ahayd. Tanne ru'uustii dhikinkoodii yaa ka jooga? Masaa-isha munaasaqo markii la joogo waxaa ka jooga masaa-isha aan dhisnay ayaa waxay ka joogaan booskii ru'uustoo kale ka taagan. Ayagana marka binisba alarbaca isugu fiirinaynaa. Markaan laba iyo saddex isu fiirino, tabaayunaa ka dhexeeya. Markaan laba iyo isu fiirino iyo afarne, tadaakhulaa ka dhexeeya. Markaan saddex iyo afar isu fiirinane, tabaayunaa ka dhexeeya. Maxaan samaynaynaa? Labada tadaaqushan ayaan isdhex gelinayna oo laba iyo afar midda weynaan ka qaadanaynaa. Waatay ahayd macnaha haddii ay macnaha ay noqdaan ay tadaakhulaan, midka weyn qaado, waatuu shiiku hore noo soo yiri. Marka afaraan qaadanay, afar iyo saddexaan haddana isu fiirinaynaa. Afar iyo saddex markaan isu fiirino, waxay noqotay tabaayun. Waa isku dhufanaynaa marka labadan tabaayunta waa isu dhufanaynaa. Markaan saddex iyo afar isku dhufanno, waxay noo noqdeen 12. 12-kaas maxay yihiin? Waa jus-u sahmi. Xaggeen la aadaynaa? Aslu mas'ala oo afar ku dhisantay. Afar lagu dhuftay 12 meeqay noqonaysaa? 48. 48 ayaa waxay tahay tasxiixu jawaamic, macnaha jaamicatu masaa'il, jaamicatu masaa'il. Sababto ah hadda laba mas'alo ma hayna, saddex mas'alaan haynaa. Marka waxa weeye masaa-ishii waxa weye jaamicadeedii waxay noo noqotay hal jaamicaan ka samaynay. Habkaana waxaa loo samay karaa shuruuddan aan marnay tanu ay leedahay ayaa lagu samay karaa, tu kale ma lagu samay karo oo mid walba ma qabanayso. Waxaan leenahay marka 12 jus-u sahmi soo maahayn? Waxaan leenahay jus-u sahmigaas mid walba meydkii uu ka sihaamtii uu ka helay meydkii hore ayaa loogu dhufanayaa. Ku dhufa horta 12 midka koowaad, wiilka koowaad oo labada ka dhintay, waxaad ku dhufataa hal sahmiyow helay oo meydkii hore ka helay, 12 oo jus-u sahmigaa ku dhufo. Markaad ku dhufato waxay noqotay waa 12-keedii, waa asalmadoorshe. 12-kaas mas'aladiisii oo 12-na u qaybi, oo waxaan rabaa labaa u qaybi, lix waaye. Lixdii markaas waxaad u samaynaysaa ag korkeedaad ku qoraysaa. Markaad ku kor qorto waad soconaysaa, haddana waxaad tegaysaa mas'aladii labaad.
Mas'aladii labaad markaad tagto, saddexay ku dhisantay. Saddexdaas marka waxaa weeye jus-u sahmigii waxaad leedahay haddana jus-u sahmigii oo 12a. Mas'aladii labaad meeqay ka heshay? Ayaduna halay ka heshay mas'aladii hore oo sihaamtiisu wuxuu ahaa halow ahaa. Hal ku dhufo 12. 12 hal markaan ku dhufna, asna waa asalmadoorshe. Mas'ale saddex ku dhisantay oo masalada labaada u qaybi marka 12, waa min afar. Min afraad ayadana waxa weeye aad samaynaysaa calaamad ayaad samaynaysaa, markaasaad waxa weye afartii kula ag qoraysaa. Waa jusu sahmigooda ayaga masalo walba ay yeelanayso. Jusu sahmigiyaan kala qaybinaynaa marka qolo walbaaba jusu sahmigeedii loogu dhufan lahaa waayo dheeftow helay. Waa soconaynaa haddana, waxa weeye 12kii oo jusu sahmi guudahay ayaan waxaan ku dhufanaynaa mas'aladii afraad. Meeqay iyaguna ka heleen mas'aladii hore oo meydkii horeeto? Halay uu ka helay. Markuu ka helay sihaamtiisu oo halay ahayd, hal 12 ku dhufan, asna waa asalmadoorshe. 12kaas waxaan u qaybinaynaa mas'aladii saddexaad oo afar ku dhisantay, waa saddex jusu sahmigooda ayagana. Marka waxaan leenahay lixdii mas'aladii horeeto kii labada wiil ka tegey nin walbaa halow helay, soo mahayn? Mid walba halkiisa ugu dhufo, lix ugu dhufo. Se lixdan aad dul saarta waa jusu sahmigoodii loogu dhufan lahaaye. Lix laba ugu dhufo, lix hal ugu dhufaan rabaa. Kana ka kaleeto wiilka koowaad lix u dhig, ku hor qor oo jaamacada hooseeda ku qor, 48 ku hoos qor. Ka kaleetana ugu dhufo, halow helaye lix ugu dhufo, asagana waxa weeye waa lix. Waxaa kuu soo haray, haddii Alla kuu ron yahay, kii labaad oo maxaan rabaa mas'aladii meydkii labaad mas'aladiisa isna saddex wiilay ahayeen, min hal halay heleen. Jusu sahmigoodu meeqou ahay? Afar afar u ahay. Afar afar ayagana ugu dhufa, min afar ku hor qor. Haddana kii saddexaad u tag, wuxuu helay afar wiilay ahaayeen, min saddexay heleen oo jusu sahmigoodu min saddex ugu dhufa asagane. Min saddexa, min hal halay ahayd, saddex saddexa loogu dhufanaya halkaas. Marka waxay noqdeen, isku soo wada dar, meydkii horeeto 12 oo helay, kii labaadna 12 oo helay, jaamacadday uga qorantahay saddex wiil waaye oo min afar heshay. Kii afarta wiil dhalane min saddexay heleen oo jaamacadii ka heleen oo loogu dhufanayay, saddex saddexay yihiin, 12 waa saddex meelood oo min 12 ah, saasay helayaan, waa 36. 12na wiilkii horaa qaadanaya oo asagu waxa weeye kowda horeba hal sahmiyo helay, jusu sahmigiisiyaa loogu dhufto 12a, asna waa halkaasi ku dhan tahay 48dii. Sidaas ayaa loo qaybinayaa. Marka waa markay noqoto xoogaad maxaad moodaa inay rakiig tahay. Waxaa kuu soo haray haddii micnaha ay tahay bahalkii maxay ahayd, tii saddexaad aanu tagno, waa marka ay iskhilaafayaan. Horaan usoo miithaalino, waatan sawjkii aan ka dhigaynay saddex wiil inuu dhalay. Waa marka dadkii meydkii hore dhaxlay ay qaarkood meydkii hore wax ka dhaxleen, dad kalena kusoo darsameen, waatan hore usoo miithaalina. Mithaal kalean ka bixinaynahoo sawj, sawjo nimaa dhintay, sawjow ka tegey iyo binto iyo akh shaqiiqa. Sawjada marka waxaa bintadaasna ayadaa dhashay. Ayadoo sidaas tahay ayaa bintadii dhimatay, waxay ka tagtay hooyadeed oo sawjadii hore ah, oo waxay sawjadii hore hooyadeeday ahaadeen oo hadda hooyo u ah iyada, iyo adeerkeed oo akh shaqiiqa ah, akh shaqiiqa ul ahay, haddeerna adeerkeed ou yahay, iyo dad cusuboo kusoo darsamo. Sawj iyadu waa guursatay, gabarna way dhashay. Dadkay ka tagta marka maxay tahay? Hooyo iyo adeer iyo sawj iyo binta. Aan dhisno mas'aladii horete, waa tii masalada hore dhisu ku yiriye. Markaan dhisno masaladii horete, waxay oo sawjka uu dhintay wuxuu ka tegay sawjo iyo binto oo minhaa ah iyo akh shaqiiqa. Mas'alada sideeday ka dhismaysaa oo farcu waaritha joogo, akhan shaqiiqana waa casabo. Sawjadu halay qaadanaysaa, kama jabna. Bintaduna nusay qaadanaysaa, waa afar, kama jabna. Akha shaqiiqana saddexa u saarta, kama jabna. Laakiin wacrif maytu thani waa kee? Waa bintada, way dhimatay, afaray leedahay. U tag mas'aladeedii u dhis marka ayadani waa um iyo waxay ka tagtay cam iyo zawj iyo binta. Zawjku waa ahlu rubac, bintaduna waa nus, halkaas tadaaqulaa ka dhexeeya, rubac ay isugu wada tageen. Ummaduna waa sudus, se farcul waaritha jooge. Suduskaas iyo rubac maxaa ka dhexeeya? Waxa weeye tiro kaleeta ka dhex baxaysa oo Oo tawaafuq binus ah ka dhexeeya. Lix inaan laba u qaybino oo saddexa, saddex markaas aan ku dhufano afar, waa 12. Mas'aladii 12 ay nooga dhisantay. 12 markay ka dhisantay, 12 waa masalatu meyti thani, 12ay ka dhisantay. 12 markay ka dhisantay, hooyo meeqay ku leedahay? Labay ku leedahay. Adeerna meequu ku leeyahay? Halow ku leeyahay. Bintaduna meeqay ku leedahay? Waxay ku leedahay lixay ku leedahay. 12-ka waa nus. Sawjkuna meequu ku leeyahay? Saddexuu ku leeyahay, waa rubceedii. Saasay ku wada dhan tahay. Qolo ay ka jabtoo lasii tasxiixinayaa ma jirto. Waxaa u timaadaa marka sahaamtii meyti thani ee bintadu ka heshay meequu ahaa? Afarow ahay. Afar 12 u qaybi, uma qaybsanto, way jaban tahay. Mar hadday jabto, maxaan ka raadinaynaa meesha? Inay tabaayunto iyo inay tawaafuqdo. Waxaa nooga muuqataa marka tawaafuq. Tawaafuq markii uu yimid, maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa, waa wafqinaynaa, waxaan qaybinaynaa 12 ayaan waxaan leenahay bahalkii waxaan rabaa afar u qaybi. Tawaafuq rubca ka dhexeeya, tawaafuq birubc, oo afar afaray u qaybsantaa, 12-na afaray u qaybsantaa. Waxaan leenahay marka afar afar u qaybi waa hal. Halkaas waxaan saaraynaa mas'alatu meyti thani oo 12 ku dhisantay. 12-kaas ayaan ag dhigaynaa oon ku ag qoraynaa. Waa jusu sahmiga mas'aladaasu leedahay weeye, mas'aladaas labaad ay leedahay. 12 afar u qaybi. 12 afar markaan u qaybinane waa saddex. Saddexdaasna waxaan dhigaynaa mas'aladii horeetaan ag dhigaynaa, oo dadkii horeeto jusu sahmigoodii waaye ayagani. Waad kala sooreysaa marka. Waxaad leedahay marka dadkii meydkii hore ku lahaay, maxay ahayd, wax ku lahay ha yimaadeen. Sawjaa kuu timid, waxay leedahay mas'alad sideed ku dhisantaan hal ku lahay, jusu sahmigeedu meeqa weeye oo macnaha hadda loogu dhufanaya? Waa saddex. Saddex hal ugu dhufo, saddexay hesha, xagga u dhig. Waxaa kuu yimid, haddii Alla kuu ron yahay, adeer. Mas'ale meydkii horeeto ayaan waxaan ku meydkii hore ayaan waxaan ku lahay kuri saddex. Saddex saddex ugu dhufo, jusu sahmiga sagaal. Sidaas iyadoo ah, waxaa kuu imaanaya bintadii horeeto, iyadana afaray ka heshay. Afar markii lagu dhufto saddex waa 12 wey. Dadkii dambeeto ayaa kuu imaanaya marka. Waxay kuleeyihiin, hooyaa kuu imaanaysa, waxay ku leedahay mas'aladii meydkii labaad ayaan laba ku lahay, jusu sahmigu meeqa weeye? Waa hal, se hal u ahaaye. Hal ugu dhufo labo waa labo, iyo tii horey saddex ka heshay shan. Shantaas sii hooyo. Marna sawjana waxay ku heshay saddexay ku heshay, umanimona labay ku heshay, shan. Waxaa ku imaanaya adeer oo markii horena shaqiiq ahay. Wuxuu ku leeyahay meydkii labaad waxaan ka helay halaan ka helay. Hal hal ugu dhufo. Hal hal markii lagu dhufto waxa weeye waa hal, waa hal. Haddii Alla kuu ron yahay, markii hal hal lagu dhufto waa hal. Tii horena meeqow ka helay? Sagaal. 10, 10 uu isku leeyahay. Markaas isugu dar 10. Labadaas waxa weye labadii meydba waa dhexleen. Amaa kuwan meydkii dambe horeeto aan dhaxlin oo kii dambe dhexlaya, sawjkii ayaa ku imaanaya. Mas'aladii 12 ku dhisanta ayaan saddex ku lahay, jus sahmigeedu waa hal. Hal ugu dhufa, saddexdiisoo hele. Bintadii ayaa ku imaanaysa, waxay leedahay mas'ala 12 ku dhisantay ayaan waxaan ku lahay lix. Hal ugu dhufo, wakaasaa. Marka wuxuu ku yidhi marka waa sooreynaa. Wa kullu sahmin, sahmi kasta oo min aluulaa, macnaha mas'aladii hore ka yimid, yudrabu waa lagu dhufanayaa fi jamiici thaaniya, jamiici thaaniya ayaa lagu dhufanayaa. Ow fii waa markii tabaayun ou dhaco. Ow fii wafqihaa, wafqigeeda ayaa lagu dhufanayaa calaaniya, isagoo daahir ah. Markaad saarayso macnaha waxaad leedahay wa kullu sahmin, sahmi kasta oo min aluulaa, min almas'alati aluulaa ka yimid, waxaa loogu dhufanayaa fi mas'alati thaaniya, fi mas'alati uulaa. Wa kullu sahmin, sahmi kasta oo min aluulaa, min mas'alati aluulaa dheh, min mas'alati aluulaa, mas'aladii hore ka yimid. Wa kullu sahmin oo min mas'alati aluulaa ka yimid, oo waa kee? Sawjadii waatay kuu timid, waxay ku mas'aladii hore ayaan hal ku lahay.
Maxaa lagu dhufanayaa? Fii jamiici thaaniya ayaa lagu dhufanayaa, waa markii tabaayun ou jiro. Ow fii wafqihaa lagu dhufanayaa, wafqigiyaan ku dhufanay oo wafqigii mas'aladii labaad oo 12 ku dhisan wafqigeedii saddexuu ahaa, saddexdaas ayaa wuxuu yahay marka wafqigii mas'aladii labaad ah, saddexdaasaan ugu dhufanay hal. Oo wuxuu ku yidhi wa kullu sahmin, sahmi kasta oo min aluulaa, min almas'alati aluulaa dadkii ku lahay ayaad sooreysaa, yudrabu waa lagu dhufanayaa fii wafqi mas'alati thaani ayaa lagu dhufanayaa. Oo 12 waatan saddex, waatan afar ku wafqinay, saddexay noqotay, ayadiiya saddexaa loogu dhuftay, sawjadii waa qaadatay. Ade markii shaqiiqii ku yimidna muxuu ku yidhi? Mas'aladii horeeto oo ayaan saddex ku lahay, saddex soo kuma lahay, wafqigii mas'alatu thaani asna ugu dhufay, saddex saddex lagu dhufta sagaal waatou ka helay. Wa kullu sahmin, sahmi kasta oo min aluulaa, min mas'alati aluulaa ka yimid, waa dadkii horaad sooreysaahe, yudrabu waa lagu dhufanayaa fii wafqi mas'alati thaani ayaa lagu dhufanaya wafqigeedii, ama fii jamiici thaaniya aa lagu dhufanayaa haddii micnaha uu tabaayun jiro waayo. Waxaa kuu soo haray marka sooryadii kaleeto oo dadkii labaad aada sooreyso. Wa ashumu luqraa, wa ashumu luqraa, midda kale sahmiyaasheedii, yudrabu waa lagu dhufanayaa. Waxa weeye wa ashumu luqraa, midda kale sihaamteeda, yudrabu waa lagu dhufanayaa, fatudrabu waa lagu dhufanayaa, fi sihaami, sihaamtaa lagu dhufanayaa, sihaamta ayaa lagu dhufanayaa. Oo midda labaad waa tee? Waa mas'aladii meydkii labaad, waxaa lagu dhufanayaa sihaamtii meydkii labaad oo ka helay ayaa lagu dhufanayaa. Waxaa kuu imaanaya hooyaa kuu timid, waxay ku tiri mas'aladii meydkii labaad ayaan laba ka helay. Maxaa loogu dhufanayaa masaladaas markay ka heshay? Sihaamtii meydkii koowaad oo ka helay meytu thaani, meydkii labaad oo dhintay sihaamtii uu ka helay meydkii horeeto ayaa loogu dhufanayaa. Haddii wafqi ku dhacana wafqigeedaa lagu dhufanaya, hadduusan ku dhicina tamaamkeedaa loogu dhufanaya. Hadda wafqiyaa ku dhacay oo afaray ahayd wixii uu helay meydkii labaad oo mas'aladii meydkii koowaad uu ka helay afaray ahayd. Wafqi waataan ku ridno, hal aan ku wafqino, 12 markii lagu wafqiyey waatii hal ay noqotay, oo afar afar aan ku wafqinay oo 12 muqaabilkeeda ahaa. Halaad ugu dhufanaysaa marka hooyada. Adeerna halow helay, halkii halaad ugu dhufanaysaa. Sawjkan saddexou helay, kii hore wax kama USA helin. Waxa weye saddexdii markuu helay, waxa weeye wa ashumu luqraa, midda labaad macnaha sihaamteedii, fa yudrabu waa lagu dhufanayaa fi sihaami, sihaamtaa lagu dhufanayaa, sihaamtii meydkii labaad oo ka helay. Waxa weeye sawjkii wuxuu helay sihaam oo saddexa iyo wuxuu ka helay mas'alatu meydti thani oo ka helay. Tii horeetay sihaamteedii ayaad ka helay, wafqigeedii ayaad ugu dhufanaysaa oo hal ah. Gabadhani sidaasaa ugu dhufanaysaa. Waxoogaad waxaad moodaa inay rakiig rakiig tahay, laakiin waa maraynaa, hal maraan maraynaa waxay dhamay. Wa in yamut, haddou dhinto, shaksun shaksi, shaksigaasoo aakharu kale, qabla alqismati, qabla qismati tarika, fasaxix alxisaaba, xisaabtii saxiix yeel, wacrif garo sahmuhu, sahmu meyti thaani garo, wajcal yeel, wajcal yeel lahu limeyti lilaakhir ama limeyti thaani ama shaksi alaakhir mas'alatan, mas'ala u yeel, ukhraa ee kale, kamaa sidii qad buyina uu caddeeye ama qad buyina lagu caddeeyey atafsiila, kala bixbixintii, fii ma qudima, wixii soo hormaray, oo sidii tasxiixii iyo wixii ad marinaysaa. Wa in takun hadday tahay sihaamu, sihaamtu hadday tahay, laysa tanqasim mid u qaybsamayn hadday tahay, calayhaa cala almas'alati thaani mid u qaybsamaysa haddayna ahayn, mas'aladii labaad inuu u qaybsamaynin, farjic u laabo, ila alwafqi, wafqi u laabo, bi haadaa midkaana qad xukima la xukumay. Wandur fiiri, fain waafaqad hadday waafaqdo asihama, fain waafaqad hadday waafaqdo mas'alatu thaani asihaama, sihaamu meyti thaani min aluulaa hadday waafaqdo, faqud qaado, hudiita Allah ku hanuunshe, wafqahaa qaado tamaama isagoo taam ah, wadrib ku garaac wafqigaas fi saabiqati, fi mas'alati saabiqati ku garaac, ow wadrib ku garaac jamiicahaa ayadoo dhan ku garaac, mas'alatu meyti thaani oo dhan ku garaac, fi saabiqati, fi mas'alati saabiqati ku garaac, in lam yakun hadduusan ahayn baynahumaa, bayna sihaami meyti thaani wa mas'alatihi, wa mas'alati meyti thaani muwaafaqa haddayna ka dhexayn, haddayna sihaamtii uu meydkii hore ka helay Iyo mas'aladiisii wax tawaafuqa haddayna ka dhaxaynin, mas'aladii meyti thaani oo duuduuban aad qaadaysaa, waxaad ku garaacaysaa meydkii horeeto sihaamtiisiyaad ku garaaca. Waxaan rabaa meydkii horeeto mas'aladiisiyaad ku garaacaysaa, waad saanaadna u kala sooreysaa. Wa kullu sahmin, sahmi kasta oo min aluulaa, dad mas'alat luulaa ka ahaaday, dadkii mas'aladii horeeto sihaamteedii wata, yudrabu waa lagu dhufanaya, ama waxaa tiraa wa yudrabu waa loogu dhufanayaa kullu sahmin, sahmi kasta oo min aluulaa, min almas'alati aluulaa ka ahaaday, fii jamiici thaaniyat ayaa lagu dhufanayaa. Waa markii ayna muwaafaqo jirin. Ow fii wafqihaa, ow yudrabu waa lagu dhufanayaa fii wafqihaa, wafqigeedaa lagu dhufanayaa calaaniya, saasaad u sooreysaa. Wa ashum lukhraa, midda kale sahmiyaasheeda, waa mas'alati meyti thaani sahmiyaasheedane, fa yudrabu waa lagu dhufanaya, ama fatudrabu waa lagu dhufanayaa fi sihaami, sihaamtii meydkii labaad oo min aluulaa oo ka helay ayaa lagu dhufanayaa, ow waa ayadoo dhan, ow fii wafqihaa, wafqigeedaa lagu dhufanayaa tamaama, isagoo taam ah. Fa haadihi midan dariiqatu munaasaqa, munaasaqada wadadeedii waaye ee farqa ku kor bihaa, micnaha munaasaqadaas ku korow kuleeyahay. Fa haadihi midan dariiqatu lmunaasaqa, munaasaqada wadadeedii waaye, farqa ku kor bihaa, micnaha iyada waxaa ku kortaa rudbat alfadli, rudbat alfadli, dheeraadka darajadiisii ku kor, shaamikha ee sarreeyey ku kor. Oo mar haddaad taqaano munaasaqo, waxa weeye waxay leedahay fadli gooniyaho oo macnaha dheeriyaho, sida hadda ay u dhib badan tahay dheefteedana way leedaho, wax badan ayaad ku kala saaraysaa. Marka waxa weeye way dhib badan tahay, laakiin waxa weeye haddaad ku laalaabato oo lagu laalaabto oo sidaas aan ugu laalaabano, mar walba aan ku celcelino, waxa weeye way la fahmayaa, waana miithaalinay. Marka in sha Allahu tacaala intaasaan ku ekeynayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.